Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, badhasaabka, saraakiisha, ganacsatada, guddida iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada waaweyn, waxaan aad iyo aad iyo aad run ahaantii sharaf noo ah inaannu maanta ka soo qayb galno suuqii Waaheen ee inaga gubtay ee masiibadu heshay oo maanta quruxdaas leh, run ahaantiina dalalka inala jaarka iyo kuwa inagu dhowtoona aan noocan oo kale ka dhisnayn. Waxaasoo dhan waxaa mahaddeeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaanka u qabtay in la isku tiirsado, gacmaha la isqabsado, dhammaan dadku ka wada qayb qaato, Soomaali oo dhamm inagu dayato. Sharaftaa waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsatada haddaanu nahay, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ganacsatadii aanu annaga macmiilka nala ahayd ee aanu wax siin jirnay ee nala shaqaysanaysay ee dunida aanu wax ugu diri jirnay inay maanta cagahoodii dib isugu taageen oo ay ku shaqaysanayaan wax markii hore ay ku shaqaysanayeen wax ka qurux badan. Taana waxaa sabab u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddidii ka shaqaysay, injineeradii iyo dhammaanba dadkii lacagta bixiyey ayaa sabab u ahaa. Aad iyo aad baan run ahaantii aad farxad noogu tahay inaanu ganacsatadeedii oo meel qurux badan ku shaqaynaysa run ahaantii aanu aragno. Waxaa kaloo run ahaantii si halkanba laga sheegay la casriyeeyey, laydhka la geliyey, daaraha la geliyey, waxaa la geliyey underground, waxaa la geliyey drainage baa loo sameeyey. Haddii iminka loo baahdo in wax la bedelo, meelo yaryaroo easy oo laga furayo ayaa jira oo laga helayo xadhig kasta oo mushkilada heshay dhul laga furayaa jira oo sida casriga ayaa loo sameeyey. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu salaamayaa iyo dhammaanba ganacsatada iyo guddida, waa u mahad celinayaa dhammaantood sidaa ay u sameeyeen quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.